Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaala, waxaad ku soo dhawaataan warka 24-ka saac ee Hirasha TV. Qodobada aan ku soo qaadan doonno warkayna caawa waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab oo gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku hanjabay in doorashada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xiisad culus oo maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon warkayna caawa. Markaana waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka Janawari sanadda 2026. Ciidamadii ugu badnaa ee kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab ee kasoo kicitimay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta si rasmi ah usoo gaaray magaalada Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn kaga soconayay soo dhoweynta iyo diyaar garowga ballaaran ee loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalmaha soo aadan halkaasi gaaraya, iyadoo sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafa ay halkaasi ku qulqulayeen wufuud hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa marka hore kasoo kicitimay magaalada Garowe, iyaga oo si rasmi ah usoo gaaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmaha soo aadan uu halkaasi ku tegayo. Ciidankan sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Danab waxaa hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo markaasi lasoo warinayo in ciidamadani ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga guud ee magaalada Laasacaanood, iyadoo markaasi ciidamadan ay si weyn afarta goon ee magaalada Laasacaanoodba ay gebi ahaanba amnigeeda ay la wareegayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa markaasi qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidankan sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ay markaasi ka qayb qaadanayaan sugidda amniga guud ee magaalada Laasacaanood, iyadoo maalmaha soo aadan halkaasi uu gaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wafuud heer sare oo ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay in doorashada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta ka hadlayey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo gooni ugoodsadka ay markaasi doonaysa maamulka Somaliland ee aqoonsiga ka heshay markaasi maamulka Israa'iil. Dhinaca kale, waxa uu carabka ku dhuftay in uu qaadi doono tallaabo adag haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay waddada ku socoto ay kasoo laaban weydo. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in doorashada dowladda federaalk Soomaaliya markaasi uu ku qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Waa kan Axmed Madoobe oo markaasi ka hadlaya arrinkaasi.
Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weyney, madaxweynew, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaan aan ku wada joogeynaa in dowlad walbana dantay ka leedahay ay fushato, wixii dawdee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaarhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado, taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo, taasaan ka soo tegey. Waa la soo baxay, waada wadeen, ciidan baa Kaambooni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 Falayd baa la keenay, weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayo baa loo isticmaalayey, burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waanu isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen, xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey, 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeerayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii hore halkanaa laga bilaabo ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayno, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adag oo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kastaoo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato heshiisyada la gelayo in dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray, dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaas Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata oo waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabayaa in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii waa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin waaye. Maxaa loogu xidhan yahay? Aan sida yeelo balaxa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaarin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Away dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna.
Ugu dambeynna, Xiisad culus ayaa maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lasoo warinayaa markaasi in xiisad culus ay ka dhacday, taasoo ah kadib markii saddex diyaaradood oo xamuula oo laga leeyahay dowladda ama dalka Itoobiya ay isku dayeen in dalka ay ka qaadaan ciidamo iyo shaqaale iyo mas-uuliyiin ka tirsanba markaasi Imaaraadka Carabta oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka cerisay. Diyaaradahan saddexdaha ee laga leeyahay Itoobiya ayaa iskudaygoodu ahaa in shaqaale iyo markaasi ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta ay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee arrintaasi ay si weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo horjeesatay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaasi xiriirka u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi Imaaraadka Carabta ku wargelisay in muddo 10 maalmood gudahooda uu dadkiisa rayidka ah uu markaasi gudaha dalka Soomaaliya uu si toosa uu kala baxo. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradahan qaaska ah ee markaasi dowladda Itoobiya ay leedahay ayaa ujoodkoodu ahaa in markaasi xubnahan ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale agab military oo markaasi ay doonayeen inay ka qaadaan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga hor joogsaday diyaaradahan inay ka duulaan, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay carabka ku dhufatay in marnaba aysan ogolaan doonin in gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay ka duulaan agab ciidan oo ay markaasi uu leeyahay Imaaraadka Carabta, taas oo ay ku tilmaamtay in muhiimad gaara ay leedahay in baaritaano la marsiiyo agabkani inta uusan ka bixin caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo sababtana ku tilmaamtay in uu noqon karo markaasi mid qalqal gelin kara ammaanka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradahan markaasi laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa markaasi mas-uuliyiinta Itoobiya ay sheegeen in waqti kooban la siiyo si markaasi wadatashi caalami ah ay ula sameeyaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee ma jiraan wax war rasmi ah oo markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ogolaatay in agabkan ciidan ee markaasi laga leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta gudaha magaalada Muqdisho laga daadgurayo. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay Imaaraadka Carabta ay markaasi u ogoleed in 10 duulimaad oo keliya markaasi uu dalka kaga daadguraysto dadkiisa iyo markaasi waxa gudaha magaalada Muqdisho ka yaallo. Hase yeeshee dowladdu waxa ay markaasi carabka ku dhufatay in marnaba gudaha magaalada Muqdisho aan laga qaadi doonin agab ciidan amaba markaasi qalab military, taa oo markaasi ay ku tilmaamtay mid lagu halis gelin karo ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa markaasi meel xasaasi ah marayso, iyadoo Imaaraadku markaasi xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu halkaasi kusoo gabagaboobay, haatanna ay u muuqanaysa markaasi in labada dhinacba markaasi lagu kala tegayba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaynii habeennimo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Daahir Taagane. Inta aan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.